Warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Kenya ugu digtay inay sameyso abaabul dagaal, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay abaabulka militariga oo dowladda Kenya ka wado magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi ayaa dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay si dhow ula socoto abaabulkaasi xasilooni darrada ee Kenya uga abuureyso gudaha dalka Soomaaliya. War qoraal ah oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay qaadayso tallaabo kastoo lagu xoojinayo madax bannaanida dalka. War-saxaafadeedka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saartay ayaa sida tan u qornaa. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa abaabulka militari ee dowladda Kenya maalmahan ka wada aagga Mandheera, iyada oo hubeyneysa baa layiri jabhad si sharci darro ah dalkeeda ugu martigelinaysa xasilooni darro laga abuuro gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ogaatay in ciidamada Kenya ay hub maleeshiyaad kusoo daabgureyneyso magaalada Mandheera si duulaan loogu soo qaado magaalada Balad Xaawe iyo saldhigyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee aaggaasi ku yaala. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay ugu digaysaa dowladda Kenya ficilada guracan ay ku wiiqeyso nabadgelyada guud ee gobolka Geeska Afrika, waxaana mar kale ay ku celinaysaa in Kenya ay ka fiirsato faragelinta qaawan ee ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay ka dhalan karto xasilooni darro saameyn ku yeelata amniga gobolka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saartay. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay qaadaysaa tallaabo kasta oo ay ku xaqiijinayso madax bannaanida siyaasadeed, wadajirka dhuleed iyo ilaalinta sharafka iyo karaamada shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo looga hadlayay arrimaha Kenya. Qoraalkan ay soo saartay ayaa waxaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jartay dowladda Kenya, iyadoo markaasi ay Soomaaliya ay ku eedeysay dowladda Kenya inay faragelin ku hayso arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.